Kadib banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Awdal caasimadiisa ee Boorama ee looga soo horjeeday aqoonsiga Israa'iil, dibadbaxayaashii lagu xiray halkaas iyo aragti jirtay oo ahayd go'itaanka gobolka Awdal ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn ka jawaabay hadalhayntii xoogganayd ee toddobaadyadan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku sugan Boorama ayaa si kulul u beeniyey wararka sheegaya in gobolka Awdal uu ka go'ayo Somaliland. Wuxuu ku sifeeyey wararkaas been, isaga uu ku celiyey dhowr jeer, sheegayna in ay wadaan kooxo dana gaar ah leh.
Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan sheegay isagoo khudbad ka jeedinayay magaalada Boorame uu ku tegay safar shaqo Sabtidii, isaga oo si adag u difaacay Somaliland. Booqashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo beegantay xilli bishii lasoo dhaafay ay magaalada Boorama ka dhacayeen rabshado dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo dadka dibadbaxayay ay wateen calanka Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay rabshadaha dhowaan ka dhacay, isagoo xusay in aada ugu xun yahay dhacdadaasi xilli uu safar dibadda ah ku maqnaa.